Ogsoonnahay waxaa la qaatay in laga bilaabo waqti xaadirkan 30 magaalo. Caasimadda Jigjigana waxay fursad u heshay inay noqoto caasimadaha loo qaatay in loo arkay inay u qalanto darajada corridor limaadka in laga hirgeliyo. Iyadoo taasi tahay, kadib markii la hindisay qorshihii la diyaariyey, waxaa la qaatay marka caasimadda in laga bilaabo corridor limaadkaas oo wejigiisii hore hadda aan ku guda jirno. Runtii corridor limaadkani wuxuu wax badan ka tari doonaa, saan wada ogsoonnahay, dhinacyo badan buu ka taabanayaa. Markii la leeyahay caasimad, waxaa inta badan hadda darajasiin lagu siiyaa waddankeena, saan wada ogsoonnahay, smart city wax la yidhahdaa jira. Smart cityga si ay ugu qalanto magaaladaasi, inta badan waxaa la sameeyaa dhowr shuruudood baa ku jira. Shuruudda koowaad waxaa ka mid ah waa corridor limaadkan hadda oo la wado ee si guud waddanka looga wado, taasi oo iyaduna u tahay horumar iyo hormuud in caasimadda quruxdeedii iyo bilicdeedii ay soo baxdo. Kadalik sidaa waxaa jira corridor limaadku hadda wuxuu wataa faa'iidooyin fara badan oo bulshadu ay arki doonto hadhow toole, insha Allah hadii la. Waxaa ka mid ah shaqo abuur in laga heli doono bulshadu si guud, oo waxa weeyaan uu dhinacyo badan shaqo abuur uga abuuri doono bulshada, dhaqaale ahaanna uu ka caawin doono waxa weeyaan waqti xaadirkan xaaladda lagu jiro, sababtoo ah markii corridor limaadka la dhamaystiro waxaa soo baxda inta badan fursado badan oo shaqo, hadday noqoto dhinaca waxa weeyaan qurxinta magaaladaas, hadday noqoto dhinacii dhaqan dhaqaale iyo isdhexgalkii bulshada laftigeeda, shaqo abuuro badan bay uu sameynaya, insha Allah haddii la yidhahdo. Marka si guud corridor limaadkan waa waxa weeyaan hindise ka socda wadanka si guud, taasi oo looga gol leeyahay in lagu qurxiyo korna loogu qaado bilicda waxa weeyaan magaalada. Waxaa la isla qaatay, insha Allah, in lagu bilaabo waqti xaadirkan afarta wado ee halbowlaha u ah magaalada. Matalan hadda waxaa lagu bilaabi doonaa, insha Allah haddii la yidhahdo, halka bu'da u ah magaalada waxa weeyaan waa taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taalada wixii ka bilaabma ilaa iyo Keela Harar waa dhinacan oo xagga bare ay noqon doonto. Taalada wixii ka bilaabma ilaa iyo adhabaabaya kale ee ku yaala waxa weeyaan Jibriga, halkaas ay iskaga iman doonaan, insha Allah haddii la yidhaahdo, wadada hadda uu prime ministerku bixiyey laga soo bilaabi doono Wiilwaal, Garaad Wiilwaal Airport, ilaa iyo waxaa la isku xidhi doonaa haddii la yidhaahdo adhabaabaygan Jibriga. Jibriga adhabaabay waxay kasoo bilaabma ilaa iyo Sayidkana waa corridor limaadkii hindisahaasaan qaadanay. Wadada saddexaad waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga bilaabo ilaa iyo waxa weeyaan buundada Lafaciise ayaa lagu joojin doonaa haddii la yidhahdo. Wadada afraadna waxa weeyaan ka bilow Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taaladiisa ilaa iyo waxa weeye masaajid Sheekh Cabdisalaan oo xaggaa loo dhaafin doona haddii la yidhahdo. Marka waa hindise guud oo hadda lagu bilaabay caasimaddan Jigjiga oo ay nasiib u heshay haddii Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala. Hadda feeskeedii hore baa la bilaabay, sidaad arkaysiin. Hadda waxaan wadnaa dumintii iyo naqshadayntii designka loo sameyn lahaa. Qorshihii hadda aan bilownay wuxuu ahaa bulshadu si ay u fahanto corridor limaadku wuxuu yahay. Waxaanu hadda isla qaadanay ka maamul magaalo ahaan iyo xukuumadda aan strategical u qaadanay bal in goobaha dowladda hadda lagu bilaabo, insha Allah, kadib si bulshada ay ugu noqoto cashir una ogaadaan bal corridor limaadkan khaladka laga fahansan yahay, bulshadu si ay positively u fahanto in bal lagu bilaabo dhowr project oo ay xukuumaddu hogaaminayso ay leedahay. Matalan hadda waxaa la bilaabi doonaa, sida insha Allah aan ku tala jirno, dugsigan Wiilwaal. Saad wada socotiin, waxa weeyaan waxaa laga bilaabi doonaa, waxaan ka samayn doonaa Wiilwaal Park meel la yidhaahdo. Parkigaas wuxuu wataa meelihii lagu caweysimayey, meelihii la fadhiisanayey, meelihii recreationalka ah ee dhalinyartu ku caweysimayeen, lagu ciyaarayay. Waxaa kaloo la samayn doonaa, insha Allah, laba garoon oo mini stadiums oo dhalinyarta ay ugu hadhowto madadaalo ugu noqon doonto, insha Allah. Xafiiskan haddaan dhex fadhinay mayorka ana, insha Allah, waxaa lagu samayn doonaa renovation, waa la dayactiri doonaa. Wajahada horena waxaa laga samayn doonaa, insha Allah, meelo yaryar oo greenery oo fiican. Waxaa kaloo qorshaha ku jira in Sayid howlka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wax laga qabto, isagana si guud loo dayactiro, lagana dhigo meelo waxa weeyaan recreational oo ay bulshadu soo hirato oo meelo wax loogu qabtaa. Waxaa kaloo iyadana aan ku tali jirnaa, insha Allah haddii la yidhahdo, wadada Kaaramare laftigeeda wax laga qabto. Marka si guud qorshe la qaatay weeyaan corridor limaadkani. Hadda waxaanu dhammaystirnay oonu meel saarnay shuruucdii lagu dhaqmayey uu ka mid yahay waxa weeyaan qaanuunkii iibka iyo qawaaniintii lagu hagayey corridor limaadkan oo laga soo dhaadhiciyay national level oo dhammaystiran. Annaguna wixii strategically contextiga lagu saleynayay aan dhammaystirnay. Waxaa hadda, insha Allah haddii la yidhahdo, darajada labaad aan gelayna ama phaseka labaad waa qaabkii loo bilaabi lahaa corridor limaadka oo lagu bilaabi doono dhowrka projectiyan hore kusoo xusay oo dadka bulshadana indha u noqon doona haddii la yidhaahdo. Marka si guud waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, insha Allah, caasimaddu inay noqoto mid lagu soo hirto oo waxa weeyaan corridor limaadkaas oo horeeyo oo horumarkaasina ay waxaysanto.